Yimaado dhaqaale ama maaliyadoo soo gashaa ma timaadeen. Kalsooni badan ayay waxay gelisay dad badan oo aan saaxiibo nahay. Kalsooni badan waxay gelisay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada in aynu adduunka la wadaagno aan leenahay systemka AML-ka. Kaa la'aantiisna maanta xaaladaha adduunka jira, amni darrada, waa adkaanaysaa in lacag ahaan ganacsina dhex maro dadka qaarkii. Waa la shaqeynay wasaaradda, hay'adda waa kala shaqeynay xog ururintii. Waxaan kala shaqeynay sidoo kale markii la sameynayay qiimeyntan ay hawshana wadeen. Waanu ku faraxsanahay maanta in heerkaas soo gaarto. Waan la sii shaqeynaynaa insha Allah howlaha inta dhiman ee laydinka doonayo, maadaama qodobkan uu yahay mid layna ka rabo deyn cafiska qaybaha ugu dambeeya ECF-ka. Diyaar baan unahay inaan dhamaystirkiisa kala qayb qaadano haddii Alla idmo. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Xuseen baa ka hadlay, Professor Xuseen baa wuxuu ka hadlay lacagaha iyo budgetka iyo dakhliga waddanka soo galay, arrimahaas oo dhan. Lacagaha soo galaa Soomaaliya maaha keliya lacagaha Soomaalida soo gala. Sidaan hore uga wada hadalay, hay'adda warbixinaha ku siinay, lacag $2 bilyan ka badan ayaa waddanka deeq ahaan u soo gashay sanadkii. Taa laftigeedu, inkastoo aan cidna ku eedeynayn in lacagahaas si khaldan loo isticmaalo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in iyada laftigooda xisaabta lagu daro oo sida Soomaalida loo adkeeyo lacagta waddanka ay soo gelinayaan, hay'adaha waddanka ka shaqeeya laftigooda la ogaado meesha lacagta soo marinayaan. Bangiyada Soomaalidana shuruud looga dhigo inay isticmaalaan. Sababta waxaa weeye, sanadka hore bishii 10aad ayaan ku heshiinay UN-ka inay isticmaalayaan systemka waddanka, use of country system waxaa loo yaqaan. Hadda sidii loo fulin lahaa ayaan berita ama saadama laga yaaba inaan ka shirno. Gudoomiyaha bankiga dhexena waa joogaa. Muhiim weeye, haddii aan taa la helin, waxaan ka hadlaynaa o dhan waa waxa yara Soomaalidu ganacsato ama lacagta Soomaalida soo gasho, laakiin hanti fara badan iyo dakhli fara waddanka soo gala ayaa ka maqnaanaya systemka dowladda. Marka in budget ahaan lagu xisaabtamo, in si toosan loogu xisaabtamo, loo ogaado yaa wax qabanaya, xaggee la geynaya, si kalsooni u gelayso dadka maalgashayaasha waddanka. Marka FRC, inkastoo mandatekiinu cad yahay, haddana inaa xogahaas oo dhan haysaan oo dhinaca kale aad la socotaan gargaarka dibadda muhiim wey. Anagu markaan waxaan qorsheynayno, waxyaalahan ku talagalno waxaa ka mid ah intee in leeg lacag ayaan u haynaa qorshahan aan qornay, mase fulin karnaa, maxaa Soomaaliya gudaheeda ka heli karnaa, maxaan maalgashi ahaan u heli karnaa, maxaan dibadda ka heli karnaa. Waxaa nasiib wanaaga, waxaa inta badan aan ku salaynay waxyaalahan qorsheynay wax waddanka gudihiisa aan ka heli karo dakhli hadday noqoto. Hadda budgetka sanadkan, qolyaha wasaaradda maaliyadda oo ka warhayaan ee la ansixiyey, waxaa ku jira qoondo gaara oo loo qoondeeyay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, arrimo lamida. Hore uma jiri jirin, wax yar weeye, laakiin hadda waa soo xoogeysanaysa. Sanadaha soo socda wasaaradda qorsheyntu markay soo bandhigto budgetka loogu talagalay capital investmentiga, markaa kabacdi ayaa wasaaradda maaliyadda ee golaha wasiiradu isku raaci doonaan in miisaaniyad dhammaystiran oo kharashaadka dhinac walba isaga dheelitiran la meel mariyo. Beriga hore kharash keliya ayay miisaaniyaddan ahaan jirtay. Marka waxaan rabnaa FRC iyo hay'adaha kale ee xiriir kale leh inay balballaariyaan scope-kooda oo fiiriyaan dakhliga meelahu kala imaanayo. Diyaar baana xogta inaan ku wareejino, idin siino. Waxaan haynaa system la yidhaahdo AIMS, oo Aid Information Management System, oo dollar kasta waddanka soo galay, cidda bixisay, cidda haysa, waxaa loo isticmaalay, meesha yaal oo dhan ay ku qorayaan. System online aan kulligii waa geli kartaan, wasaaradda website-keeda ka helaysaan, xogihii oo dhan halkaas ku dheeyan. Marka inaad kuwa laftigooda fiirisaan inay dadkii wixii gaareen si khaldan loo isticmaalay, laakiin mas'uuliyaddu laba dhinacba inay fuusho wey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa muhiimadda ay leedahay arrintan maanta aan halkuu joogno ka hadlayno. Arrintan haddii aanan si serious u qaadan, waa adkaan doonta xawaaladaheenu sii socdaan shaqadii hayaan. Waa adkaan doonta in layna aamino oo layna ku aamino in dhaqaale cash maalin walba diyaarad lagu soo qaado. Arrinta muhiimka ah oo biyo kama dhibcaanka oo aan 100 goor ka wareegin haddaan Soomaalinahay waa arrinta ID cardka, national ID cardka. Waxa ugu weyn ee dhibaatadana haystaa laynu ku eedeeya waxa waye lacagta yaa helaya akhir, qofka ugu dambeeya lacagtan qaadanaya waayo. Taasaa lana weydiiyey. Waxaan u yaqaanin know your customer. Taas wey ganacsatada marka halkan joogta waad ogtihiin dhibaatada ugu weyn ee halkaa tahay. Minis dhaqaalihii baa haysataan, Accesska dowladda u leedihiin, sababta idinka hortaagan in maanta waddanku aan national ID card lahayn waa su-aal calaam su-aal weyn saaranta. Arrintaas fadlan xoogga saara. Baarlamaanku yaalla, process baa socday, inta kale dhammaystira. Waxa ugu muhiimsan way haddii kale oo ogtihiin bangiyo correspondent banksna ma yeelan karno, tanna ma sii socon karno. Marka intaas kusoo gabagabeynaya qodobkaas, aad iyo aad.